Xiisadda ka taagan magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib markii ay bilowdeen durbaba dibadbaxyo looga soo horjeedo ICE halkaasi uu geeyay madaxweyne Donald Trump. Caawa ciidamada ICE ayaa mid kamida hoteelada ay ka degan yihiin magaalada Minnesota waxaa ku weeraray halkaasi dad fara badan oo dibadbaxyo dhigaya. Dadkan ayaa waxay isugu jiraan kuwo iyagu Soomaali ah iyo kuwo Soomaali aan ahayn oo xataa cadaan ah. Waxa ayna la soo baxeen firimbiyo iyo baabuurtooda oo ay ka dhawaajinayaan hoteelkaasi hortiisa. Hoteelka ayaa dadkii kale deganaa ee shacabka ah waxa ay bilaabeen inay kasoo baxaan oo ay muujiyaan cabashadooda ku aadan sida ICE iyo meesha ay degan yihiin oo ay joogaan aysan nabdooneyn, ayaga oo weydiisanaya xataa sida wararku ay sheegayaan maamulayaasha hoteelkaasi in dhaqaalahooda dib loogu celiyo. Waxaa jirta in laba hoteel oo kuwan oo kaleeto ah horay ICE loogu weeraray magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota labadii cisho ee ugu dambeysay. Waqtiga weerarkan mudaaharaadka uu dhacaya caawa waxay ahayd 10-kii fiidnimo, xilli ay ka caagan tahay magaalada Minneapolis in mudaaharaadyo iyo rabshado la sameeyo, maadaama waqti dadku ay seexdeen ay ahayd. Waxay u muuqatay rabshad, markaasina waxaa yimid goobtaasi qeybaha kala gedisan ee ciidamada booliiska iyo kuwa kaleeto gurmadka xaafadaha kala gedisan si ay markaasi ula socdaan xaalka. Waxa ayna is-hortaag ku sameeyeen dadkii mudaharaadyada dhigaya oo rabay inay gudaha u galaan hoteelkaasi. Bal haatanna aan yara eegno xaalka sida uu ahaa markii mudaharaadkaasi iyo rabshadahaasi ay ka dhacayeen meesha sawaxankii yeerayay.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
That no person shall intentionally trespass on the land of another and refuse to depart from the land without legal basis. When a demand to do so is made
Booliskii Edina ayaa halkan soo istaagay.
Or his or her agent. I am hereby ordering you to depart from this property.
All because we're protesting, which is not illegal. Illegal what ICE is doing. Breaking families apart.
Are the property owners trespassing everyone? What time's the noise ordinance?
10 o'clock, state of Minnesota. It's not 10 o'clock yet.
Are they trespassing protesters?
Noise ordinance is 10 o'clock in the state of Minnesota.
It's a reasonable question to ask if they're trespassing us.
You guys can't answer questions?
Everyone here knows that the hotel is private property.
Hello?
Hoteelkan wuxuu ku yaalaa Edina, Southern Mall ayaa halkaas naga xiga. Waxaad moodaa in dadka reer Minnesota ay go'aan ku gaareen inay iska caabiyaan kooxda ICE.
Of Americans. I was here first for all you people. My ancestors were.
Gaarigaas dad Soomaalida wato.
If the property's going to trespass people, they have the right to know that so they can leave on their own terms.
Yeah, let us know.
Ciidamada ICE-ta ayaa maantadii horeeto waxa ay gudaha u galeen mid ka mid a saraha dhaadheer ee Cedarside, halkaasi oo dadku ay weydiinayeen in ay keenaan sharciyadooda wadanka ay ku joogaan. Waxaana jirtay in qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan halkaasi oo ka hor yimid ciidamada ICE-ta ay ayaguna ugu jawaabayeen inay tusiyaan sharciyada ay kusoo geli karaan building-adaasi dhaadheer, islamarkaasina ay halkaasi ka ceerinayeen ama hadallo ay iswadaarsanayeen. Howlgalka ICE-ta ay ku joogaan gobolkaasi Minnesota oo uu amray madaxweynaha dalkan Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa wehelinaya ciidamada kala gedisan oo xataa kuwa FBI-du ay ku jiraan. Waxaana jirta in labadii cishe ugu dambeysay ay soo kordhayeen howlgallada ay ku tagayaan building-ada dhaadheer iyo goobaha ganacsiga Soomaalidu ay ka degan yihiin magaaladaasi. Arrinkan waxa uu imaanayaa xilli dhinaca kaleeto qareenada iyo dadka kaleeto sharci yaqaanada gobolkaasi Minnesota ay Soomaalida kala hadlayaan sidii ay markaasi u garan lahaayeen sharcigooda iyo waxa ay xaqa u leeyihiin. Waxaana jirta isla caawaba kulan ka dhacay maqaayadda Sawaadi, halkaasi oo dadka loogu sheegayay "Know your rights", oo macnaheedu uu yahay ogow xaqa aad leedahay. Minnesota waxaa haddaba ay wajahaysaa xaalad adag. Arrintan waxay imaaneysaa waqti maamulada magaalada Minneapolis iyo magaalada kalete St Paul ee mataanaha ay Soomaalida ugu badan Mareykanku ay degan yihiin ay si cad uga horyimaadeen ciidamada ICE. Waxaa sidoo kaleeto jirtay in markaasi xeer ilaaliyaha guud ee gobolkaasi Keith Ellison iyo rag kaleeto ay ku doodayaan in si gaara in loo eego ay tahay ciidamada ICE tacadiye ay sheegeen oo ay ku eedeeyeen inay geysanayaan, gaar ahaana marka la eego wiil dhalinyaro ah oo Mubashir la yiraahdo oo la xiray, kaasi oo shalayba shir jaraa'id kala soo muuqday meerka magaalada Minneapolis. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa dhinaca kaleeto, iyadoo waayadii ugu dambeysay sida muuqatay ee ku kala qaybsanaayeen siyaasadda gobolkaasi Minnesota, haatan waxay u muuqdaan in ay dib ayagu isugu imaanayaan oo ay boorka isaga jafayaan, islamarkaasina ay doonayaan inay meel uga soo wada uga jeestaan, sida ay yiraahdeen, arrintan oo say sheegayaan ay u arkaan inay tahay wax walaac abuuraya oo si gaara ayaga loogu faquuqayo. Ilhaan Cumar ayaa inta badan dhinaca kaleeta iyaduna waxa ay hadallo ad adag isweydaarsanayaan madaxweyne Donald Trump. Arrintu cirka ayay isku sii shareereysaa waqti xaaladda qabowga daran ee ka jira halkaasina uu heerkulkiisu aada u sarreeya qabowgaasi. Arrintan waxa ay saameyn ku yeelatay ganacsigii magaalooyinkaasi mataanaha ah oo Soomaalida ugu badan ay ku ganacsadaan halkaasi. Suuqyada waaweyn ee Karmel iyo sidoo kaleeto haddaad eegto 24 iyo meelo kaleeto ayaa dhammaantoodba ay dukaamada qaarkood albaabada isugu dhufan yihiin. Waxaa xusid mudan in dukaamadaasi qaarkood dadka ka adeeganaya ama aadaya halkaasi ama kuwa xataa wax ka iibiya ay yihiin dhalinyarada Soomaalida ee qaar badan oo kamid a aana sharciyada haysanin ee dalkan Mareykanka soo galay dhowaantan. Haddaba arrimahan walaaca weyn muujinaya ayaa waxay imaanayaan waqti Minnesota oo dhan ay dhinaca kaleeto bulshadu muujinayaan cabsi xoogan oo jirta, waxaana dadka qaarkood ay kuu sheegayaan in baasaboorada xataa ay horey gacanta ugu sii qaadanayaan marka ay adeeg iyo dukaameysi tegayaan. Haddaba daawadayaal, warbixinada iyo wararka la xiriira Minnesota iyo sida ay wax uga dhacayaan waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee ka bixi doona Somali Coverage TV. Mar kale aan dib idinkugu celiyo si aad u daawataan wararkii ugu dambeeyey ee caawa iyo ciidamadaasi booliiska ee yimid halkaasi iyo howlgalladii mudaharaadyada ay ku dhehnaayeen ee ka dhacay mid ka mid a hoteelada waaweyn ee Minnesota. Tan iyo kulanti dambana, nabadgelyo.